Waxaa la yidhahdaa Maxamed Macalin Cabdi Cali. Waxaan ahay managerga Dadaab Municipality.
Sababta idaacadda u imaatay meesha?
Waxaan u imaaday idaacadda, waad mahadsantihiin horta idaacadda Star FM iyo Gargaar Radio. Halkan waxaan u imaaday in aan shaaciyo dadweynaha Dadaab degan, deegaanka Dadaab degan, municipality Dadaab degan, inaan u shaaciyo in berrito aan qabno xulasho lasoo xulihay guddiga dhulka maamul guddiga maamulka dhulka ee Dadaab, Dadaab Land Management Committee, CLMC baa la dhahaa. Waxaa waaye waxaa iskaashanayaan dowladda dhexe oo wasaaradda dhulka iyo county government oo ku shaqada dhulka iyo municipality Dadaab oo rabto in ay hesho dad oo 3 sano 3 sano soo socdo u istaaga dhulka Dadaab, maaragtay, in ayaga wax laga weydiiyo oo ayaga maaragtay ay manage gareeyaan ayaan u imaanay. Sidiisaba dhul waa saddex qaybood buu u kala go'aa. Dhulka Kenya saddex qaybood buu u kala go'aa. Ilaahay ka sogow, dhulka waxaa iskale dadweynaha iskale. Dadweynihii waxaa u haan jiray dowladda u haan jirta, waxaa la dhihi jiray trust land sida ku qoran sharciga Kenya. Mid waxaa waaye dhul private land lalo dadka meelahay degan yihiin, nin walba lood buu qabaa, nin walba beer buu qabaa. Dhulkaas waxaa la dhahaa shakhsi. Tuna waxaa la dhahaa dhulka dowladda, waa meelaha wax ka dhisan yahay, iskuullada, isbitaalada, kaambiyaha dowladda, qaxootiga, kaambiyaha qaxootiga, maaragtay, meelaha cultural centers, waxyaaba fara badan oo dowladda ay dhisatay baa jira. Dhulka waxaa dhul dowlad, waxaa lagu dhahaa public land baa la dhahaa. Inta soo hartana waxaa la dhahaa community land. Community land waa dhulka bannaan ee dadweynaha uu iska leeyahay, ee la rabo reer guuraaga inay degaan, xoolaha inay daaqaan, haddii project cusuban uu imaado laga dhiso yaa la dhahaa community land. Marka waxaa waaye Kenya inteedii kale waxay qabtaa guddi inta community landkaasayto maamuli, laakiin North Eastern waxay ahayd trust land, dowladda waa jira. Hadda waxaa la rabaa inay dowladda faraha ka qaado oo dadweyne maaragtay ay la wareegaan dhulkaasayto oo loo bixin doono, guddigaas oo loo bixin doono Dadaab Community Land Management Committee, CLMC la yidhaha. Marka waxaa noo imaanayaan 20 ruux oo ka imaanaysa Nairobi, Ministry of Lands, State Department of Urban Planning, Ardhi House baa laga imaanayaa. Annagaana lagu soo degaya. Annaga shaqadayn waxaa waaye dadweynaha iyo dadka ilaa istusno, dadweynahana ay la imaadaan dadkii 15 ruux oo maaragtay guddiga asaga ah noqon lahaa. Guddigana dadka la qaban doono waa inay 15-ka shan waa inay haween noqoto, curyaan, dadka curyaamiinta waa inay ku jiraan, dadka dhalinyarada waa inay ku jiraan, dadka maaragtay duqeyda ee maaragtay talisan waa inay ku jiraan. Wax la isku raacsan yahay unbaa la rabaa in meesha lala tago. Election hadda in la geli karo adigu ma malaynaya, laakiin sidii aan wax kusoo xulan jirnay yaan kusoo xulanaynaa. Marka waxaa rabaa dadkaas inay imaadaan meesha xafiiska DC-ga, County Commissioner's Office in Dadaab, meesha cagta lehel buu ku yaalaa, wadada cagta lehel buu ku yaalaa. Wuxuu ku dhegan yahay IEBC compound iyo municipality compound buu ku dhegan yahay. Dadweynaha Dadaab waxaan u yeeraynaa siba ay meesha u imaadaan.
Waa gartay. Marka mudane, dadkaasi ma idinkaa soo xulanaya mise bulshadaa soo xulanaysa?
Dadka waxaa soo xulan bulshadaa soo xulan, bulshadaa iska soo bixin. Annaga shaqo kuma lihin. Waxay bulshada la imaato unbaan annaga yaa diiwaangelinaya.
Marka dad shaqaale ah ma ahe, waa dad committee oo guddi ahoo matala bulshada.
Waa guddi matala bulshada. Dadka shaqaalaha dowladda looma ogolo guddiga inay galaan. Waa inuu ahaada nin deegaanka fadhiyo, nin Kenya joogo, nin kibandhe qabo, nin aqligiisa uu taam yahay, ruux uu yahay maaragtay maskaxdiisa ay taam tahay oo aanan maaragtay oo dadka sharafta leh magaalada Deegaanka sharafta kule in la keeno.
Aan dambi gelin.
Waana in uu maaragtay dadka deegaanka fadhiyo oo dhan uu iska dhaxo.
Ana 4.5 kii iyo macnaha cid kasta iska Qof kasta
4.5 Soomaaliya camal. qoys walbaba inuu ruux ka imaado, haweenka waa in laga imaado, sidaasay baan rabnaa.
Waa gartay. Ma wax shuruuda oo aqoontooda iyo shahaado ku xiran baa mise waa in dad?
Maya, aqoon iskuma xirno, laakiin waxaa aada u fiican dadweyne horta waxay la soo baxaan unbaa noqonay. Hataa hadduu asan lahayn, haddii uusan lahayn akhris, hataa hadduu lahayn, rabitaanka dadweynaha unbaa annaga yaqaan. Laakiin waxaa noo fiican inuu yahay ruux waxna akrin karo, waxna qori karo.
Marka dadka Dadka marka idinka idinkala talinaya dhalka dhulka iyo oo bulshada iyo idinka idin dhexeeya?
Horta waa la diiwaangelin, wasaaradda dhulka ayaa diiwaangelin nimankaas, annagana waan aqoonsanaynaa.
Waana isla shaqaynaynaa, dowladoo dhan baa aqoonsan dhulka, ayaga waxay dhahaan unbuu noqon.
Marka
Dhul badan baa hadda la iska xirtay oo la iska ootay. Dhul badan baa oo dadka uu daaqi lahaa yaa iska xiran. Hay-adaha iska imaanayan, dhul bay iska qabsanayen, dadweynihii wax la warsanhaya ma leh. Marka dadweynihii codkooda 15 ruux oo hayso oo waxaan lagala xiriiraa.
Marka ma Dhadhaab bay gaar u tahay arrintaa mise Northeastern dhan ay ka bilaabanaysaa?
Hadda waxay ka soo dhacday meel la yidhaha Kamuudi, way samaysteen. Meel kale oo la yidhaha Shanta Abaq way samaysteen. Magaaladii saddexaad ee hadda la rabo in maaragtay laga subiya waa meeshan Dhadhaab. Waxaana garab naga siinhaysaa World Bank baa garab naga, wixii qarash oo ku bixi oo dhan waxaa bixinaysaa World Bank baa bixinaysaa. Maxaa yeelay World Bank meelahan wax bay ka dhisi rabtaa. Waxa ay ka dhisin waxay rabtaa inay dadweynaha kala xiriirto, tiri meeshan ma dhisan karaa, meeshan jid ma ka dhigta, sidaasay rabtaa sifa aan hadhow ay ceeb ooga imaan.
Waa mahadsan tahay. Municipality Dhadhaab intee wax marayaan hadda? Horumarkii jideedkii waxyaaba la sugayay intee wax marayaan?
Municipality Dhadhaab anaga mashruuc baan hirgelin rabnaa, World Bank ay maaragtay ay naga saaciideyn hayso. Marka hadda waxaan rabnaa laba jid baan lacagtooda noo imaatay, laba jid oo laami laga dhigi waan samayn rabnaa.
Halkee laga dhigaa?
Ya.
Halkee waay marka meeshaas?
Mid waa Dhadhaab baa laga dhigi, midna Xagardheer baa laga dhigi, maadaama aan maaragtay u shaqeyn hayno qaxootiga iyo deegaanka aan u shaqeynay. Mid waa qaxootiga Dhadhaab, qaxootiga Xagardheer baan ka sameynayna 1 kilomitir ah. Midna waxaan ka sameynayna isbitaalka Dhadhaab iyo hortiisa wadada ee baan u sameyn haynaa. Mar dhow waan bilaabaynaa Ilaahay nagaa. Waxaa kaloo rabnaa dabdemis inaan sameyno, meel dabdemis ah oo fire station la dhaho, gaarigii dabka lagu daminayana aan keenno oo mid oo casri ah oo u dhexeeya magaalooyinka saddexda qaxooti iyo magaalo waxaan u dhexeeyo. Waxaa kaloo rabnaa suuq heer caalami ah aan ka dhisnay Ifo 2 oo ay ku ganacsadaan dadweynaha. Waxaa kaloo rabnaa haddii Ilaahay nagaado street light inaan Dhadhaab ka sameyn iyo Xagardheer iyo Ifo iyo birahan kale ee high mast la dhahda aan sameyn. Intaasaan hadda kow aan sameyn haynaa. Marka Dhadhaab municipality inay meeshan ay casriyeyso, hor u mariso, yaa waaye hiigsiga dheer wakaas.
Marka sanadka dhexdiisa 2016-ka 26-ka la rajeyn hawsha inay qabso?
Hawsha intay bishan lixaad la gaarin baa la rabay inay bilaabato.
Oh, maasha Allah. Bulshada maxaa ugu baaqlay marka xeryaha iyo
Bulshada iyo xeryaha waxaa ugu baaqi lahaa municipality in la kaalmeeyo, in maaragtay magaalada wasaqda faraha badan ee lagu daadinayo jidadka laga joojiyo, in aan adduunkii oo dhan baa iyaga ugu daalay, nimanka donorska way daaleen. Afkaasaa u kala haynaa, wax nagu rida 35 sano unbaa waxna lagu ridaa. Marka waxay dhaheen Marka aan isku tashano, aan iscasriyeyn, canshuur aan bixino, municipalityga ha lugihiisa ku istaago.
La isku tashto.
Intuu lugaha kaga istaagay annaga waxay u baahan yihiin baan u qabanayna. Marka dadweynaha waxaan rabnaa in maaragtay ay maaragtay attitude-ka la dhaho "assist me all the time" inay ka dhamaato.
Aad waa mahadsan.
Oo ay lugahooda ku istaagaan, shaqada aan siino, inay wareegaan oo eeg ay socdaanna waan rabnaa.
Aad waa mahadsan.
Thank you very much.